Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: Saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta ku sugan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo heshiisiiyey laba beelood oo dhowaan ku wada dagaalamay magaaladaasi. Xubnaha mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku nool degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ee Muqdisho oo cabashaha guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Cabsi xooggan oo laga muujinayo isbahaysi dhex mara burcadbadeeda iyo kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay toogashadii ka dhacday masjidka Islamic Center oo ku taalla magaalada Santiago ee waddanka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, saraakiisha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Xarar Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay heshiis ay kala dhex dhigeen laba beelood oo dhowaan wada dagaalamay. Saraakiisha ciidamada ayaana sidoo kaleeto waxay u istaageen sidii loo soo afjari lahaa colaadan, islamarkaana aynan saameyn ugu yeelan lahayn dadka deegaanka, iyadoona sidoo kaleeto durbaba ay dadaallo xooggan ay ku muujiyeen amaba sidoo kaleeto ay ka muujiyeen mas-uuliyiinta, iyagoona si toosa u shaaciyay in xal rasmi ah laga gaaray xiisadii waayay ugu dambeeyey ka jirta halkaasi.
Laba arrin oo ka dhacday degmadan Xarar Dheere oo laba nin oo nina dhintay nina dhaawac yahay kala gaadhay. Ninka dhintay wuxuu ka dhintay beesha Qubays, ninka dhaawaca ah na waxa oo wax dilayna waa beesha Wacaysle. Labadaa nin arrintoodaan isugu nimid, maalmoba aan u fadhinay 3 maalmood meelahaas, meel wanaagsan bay noo martay.
Suuka ay keenay goobtan looga shaqeynaya heshiiska labada beelood, beesha Wacaysle iyo beesha Qubays Macalin. Mahadcelin kadib, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay kadib labada beelood oo meeshan ku heshiisay. Arrintaasoo dhacday 23-kii bishii Abriil ee lasoo dhaafay, waqti badan soo qaadatay. Waxaan uga mahad celinaynaa heshiiska maanta ay gaareen. Faahfaahinta heshiiskaas dukumiinti baa laga qoray, faahfaahinteena odayaashaa jeediyey. Annagu ka abni ahaan korjoogto ayaan ka ahayn. Labada beeloodba waa uga mahad celinaynaa siday heshiiska usoo dhaweeyeen oo qiimaha leh. Si guud waxaan rabaa inaan kula dardaarmo reer Xarar Dheere, khaasatan labada beelood oo dhibkaasi dhex maray. Walaalayaalow, colaaddu raadkay leedahay waa soo aragnay, nabaddu raadkay leedahayna waa aragnay. Dadka bini aadanka ahi noloshoodu waxay ku xiran tahay nabadgelyada. Waxaan rabnaa nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Ka abni ahaan annaga wixii nagaga aadan baan ka shaqayn doonaa. Shalay dhibku markuu dhacay annagaa ku dhagnay, ciddii wax geysatay annaga gacantayada soo gashay. Maantay meesha la joogaa Ilaahay ka sokow annagaa sabab u ahayn inay gaarto. Waxaan rabnaa maanta inaan labadii beelood maadaama ay wada joogaan aan uga faa'iidaysano. Baaqa aan diraynaa waxaa weeye reer Wacaysle iyo nimanka la yidhaahda reer Qubays, dhiiggii hore dhiig ka dambeeya inuusan Xarardheere ku daadan. Sida aad uga heshiisan inuu noqdo qolada wax dishay, wixii ay heshiisoo ay bixiyeen, wixii ay baxsheenna waa baxsheen, waxa kaloo ku dhimanna waxaan codsanaynaa xilligii loogu talagalay muddaday qabsadeen inay ku bixiyaan. Haddii Ilaahay ma anaguna korjoogtaan ka noqon doonaa.
Qolada dhibku gaaray oo ayaguna wax qaatayna waxaan rabnaa waxay qaateen inay ku dawoobaan, dadkooda ay la hadlaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariinta aan meeshaan ka dirayna ay tahay, annagu amnigaan ka shaqaynaa. Deegaankan Xarardheere hal cadow baa ka jira, cadowgaasi waa khawaarijta Al-Shabaab. Ma ogolaanayna in qorigii halkaa u jeeday loo jeediyo dhinac kale. Waxaan rabnaa in lagala shaqeeyo qof kasta oo ka mid ah dadka deegaanka degan, hadday tahay labada beelood oo maanta heshiisay iyo hadday yihiin dadka kale oo dariska walaalaha oo Xarardheere degan. Qofkii aan u aragno xasiloonida iyo deganaanshaha degmada Xarardheere inuu dhib ku yahay, ama oday ha ahaado, ganacsato ha noqdo, dhallinyaro ha noqdo, waxaan rabaa inaad ogaataan qofkaas Xarardheere ma wada joogayno, gacan biraan ku qabanaynaa.
Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay kulan gaar ay la yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed xilli weli ay taagan tahay xiisadda siyaasadda ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka iyo muddo xilhaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan waxaa si fogaan arag ah gaar ahaan markaasi uga qayb galay madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga aragtida duwan dowladda federaalka, iskuna hayaan hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Xogaha laga helayo kulankan ayaana sidoo kaleeto waxay sheegayaan in beesha caalamku ay xoogga ay saareyso sidii dhinacyada siyaasadda loogu qancin lahaa inay markaasi ay sii wadaan wadahadallada si markaasi loo gaaro hanaan doorasho ay markaasi isku waafaqsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee waddanka. Beesha caalamka ayaana sidoo kaleeto dowladda federaalka iyo mucaaradku waxay ku boorisay in laga fogaado tallaabo kastoo sii horin karta khilaafka siyaasadeed, iyadoona sidoo kaleeto ku adkeysanaysa muhiimadda ay leedahay in la gaaro heshiis ku salaysan wada tashi iyo sidoo kale safgarad siyaasadeed. Xiisadda taagan ayaana sidoo kaleeto waxay kasii dartay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u sheegtay in muddo xileedkeedu uu yahay 5 sano, doorashaduna ay noqonayso qof iyo cod, kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii markaasi Xalane oo maalmo isku horfadhiyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Mucaaradka ayaa iyaguna waxay dhankooda ay galeen wada tashiyo ku aadan ka hortagga markaasi tallaabooyinka dowladda, iyadoona wakiilada beesha caalamkuna ay dhinacyadu ay ugu baaqiyeen inay markaasi dib ugu laabtaan wadahadallada. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Jimcihii waxay ku dhawaaqday in dalka uu galay xilliga markaasi loo guuri lahaa nidaam dimuqraadi ah oo ka hana qaada dalka kuna dhisan mabda' qof iyo cod ah, kadib markii natiijo laan ay kusoo dhammaadeen wadahadaladii mucaaradka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in siyaasiyiinta mucaaradka ay keeneen aragti ka duwan doorasho dadweyne, taasoo ay sheegtay in ay ka hor imaaneyso xuquuqda asaasiga ah ee muwaadinka uu leeyahay iyo sidoo kaleeto inay markaasi wax doortaan. Dowladda federaalku waxay markaasi la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed in dalka ay markaasi ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah oo xal loogu helayo caqabadaha iyo sidoo kale cabashooyinka jira. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka ku sugan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen in hanjabaado kala duwan uu ugu imaanayo guddoomiyihii hore ee degmadaasi, waxaana ay sidoo kaleeto ay sheegeen in xilligan aynan xaq u lahayn in iyaga markaasi la handado, siday hadal ku dhigeen. Odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay sheegeen in guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani uu u geystay markaasi gaf, islamarkaana uu ku hanjabayo in odayaasha dhammaantoodba xabsi la dhigi doono, iyagoona intaasi ku daray in raaligelin deg deg ah looga baahan yahay guddoomiyaha inuu bixiyo.
Keena ka xaal marino oo maanta halkan cudurdaar ugu soo jeedino. Cabdilcasiis Cusmaan Yarow, sidaad taqaanaan, waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada. Nin sharaf leh oo muddadii uu xilka hayay uu aada noola soo shaqeeyey haddaan nahay degmada Shangaani iyo dhammaan Banaadiriga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna usoo shaqeeyey. Maanta in horteena lagu dhibaateeya annagoo xayi ah oo nool oo adduunyada baaqi ku ah waxay nagu tahay sharaf dhac tii ugu xumeyd. Qofka dhibaateeyey waa qof horay maamulka oo degmada ugu tirsanaa. Waxaa laga sheegay Cabdicasiis, waa fara badan yihiin arrimaha laga sheegay. Waxaa la yidhi wuxuu dhibaato ku hayaa beelaha Banaadiriga degaankoodii, Xamarweyne iyo Shingaani gaar ahaan, iyo Cabdilcasiis haddii maarata lagu daro.
Wax aan asaga shaqo ku lahayn ayaa dusha loo saaray. Qofka saas yeelayaa waay qof maamul ahaan jiray oo maanta xilkii muddadii Ilaahay uu talagalay ay kasoo dhammaatay. Waxaa loo qaadan karaa inay arrintaasi tahay caqabad oo maanta annaga Soomaali haddana haysato, laakiin annagaa joogno oo matalaadii xaqa ahaa ee dadkii sharciga u lahaa Banaadiriga asalka ahaa ee maanta halkan isugu yimid iyo kuwa maqanba, waxaan annaga kugu cudur daaraynaa dhibkaas lagu geystay oo la yiri dhulkiiu boobaa, intuu wax ka gelinaa, intuu saan yeelaa, Shangaaniyu saan yeelaa, Doctor Cabdulqaadir saan la yeelaa, hebel. Waxaasoo dhan qiiq isku qaris waayo, wax ka jira ma laha. Lianna waxaa la rabaa xil kalaa la rabaa in si lagu heli lahaa.
Waxaa halkan baa kugu diraa anigoo ku hadlaya magaca odayaasha beesha Asharaaf Banaadiriga ah oo raaligelin ka bixinaynaa aflagaado ugu timid loo aflagaadeeyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, mudane Cabdicasiis Cusmaan Yarow. Odayaasha dhaqanka nabadoonka magacooda ku hadlaya raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa aflagaadada meeshaas ka soo yeertay. Waxaa kaloo baaq u diraynaa dadka ku aflagaadoona magaca beesha Ashraaf. Soo ogtihiin, Soomaali Ashraaf gobol kastay degtaa Soomaali. Annaga haddaan nahay beesha Ashraaf Banaadiriga, qofkaas aflagaadada geysta nama matalo, muu dhalanin. Waxay ka soo jeedaa marka dhulkaasay ka soo jeedaa, halkaasayna matalaad ku leedahay. Shalay haddii Ilaahay kuu calfay oo guddoomiye ka noqotay Shingaani, annaga haddaan nahay odayaashii beesha dhaqanka Ashraaf kaama daba hadlin, waxaa kugu dhaafnay magaca Ashraaf. Ashraafna waxaa lagu yaqaan deganaanshaha. Maantana waxaa keentay inay ku aflagaadood magaca Ashraaf, taasna cid ka yeelayna ma laha. Annagaa usoo taagan Ashraaf wixii loo geystay iga hadlayno, odayaal iyo nabadoonna iyo dhaqanka leeyihiin iga ka bixina hadalkaas.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan waxaanu caddeyneynaa annagoo ah beesha Ashraaf Banaadir in aan wax shaqo ku lahayn arrintaas oo ay qoftaas ka soo yeertay. Lug iyo adimo waxaan u geysanay ma jiro oo dhibaato ah oo qofkaas lagu xumeynayo, maadaama oo anaga xaggiisa aan ka weynnahay, isagana xaggiina uu ka weyn yahay, ayaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Warkaasna waa war wax lagu raasahayo waaye, annagana raali kama nin. Wax kastoo ay qoftaas ay sameynayso, annaga shaqa ee shaqo aan ku leenahay male. Sida annaga ujeedid, maadaama ashraaftoo dhan meeshaan isku imaaday maanta, go'aankaas ayaan soo jeedinay. Qofka walaalkeena waanu tacsiinaynaa, tacsiidaas oo ah aflagaadadaas tacsi xumo waay oo annagana nagu qaraabahayo maadaama xilkii lagu raasahayo.
Sida ku cad digniinta 12-ka Mey ee kasoo baxday hay-adda ammaanka badaha ee Boqortooyada Ingiriiska, burcadbadeeda Soomaalida ayaana sidoo kale waxay kordhiyeen afduubka iyo sidoo kale qalqalgelinta maraakiibta, iyadoo ilaa iyo haatan ay gacanta ay ku hayaan ugu yaraan saddex markab oo laba ka mid ah ay shidaal ay xambaarsan yihiin, halka midka kalena uu sido xamuul isla markaasi shamiito ah. Maraakiibtan ayaana sidoo kale la qafaashay intii u dhexeysay 21-kii Abriil ilaa 2-dii May, waxaana sidoo kale ku jira markaba markaasi laga afduubtay xeebaha waddanka Yemen kadib markii loo wareejiyey dhanka Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay dhalisay cabsi xooggan oo ku saabsan suurtagalnimada in isbahaysi uu dhex maro kooxaha burcadbadeeda Soomaalida iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta waddanka Yemen oo xiriir la leh Iiraan. Xildhibaan Maxamed Diini oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto dib waxa usoo noqoshada burcadbadeedan uu ku sifeeyey mid ka mid ah isbedelada colaadaha ee xilligan jira, isagoona sidoo kale tilmaamay arrintan haddii aanan laga hortagin in ay saameyn deg deg ah ay ka dhalan doonto. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay toogashadii ka dhacday Islamic Center ee San Diego xaalad aada u xun, waxaana uu intaas uu ku diray waa wax markaasi la ii siiyey warbixin hordhaca, Laakiin arrintan si aad ayaan sidoo kale dib ugu laaban doonaa oo aynu u baari doonaa. Inta la ogyahay, shan qof ayaa weerarkan ku dhimatay oo ay ku jiraan laba tuhmane, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Weerarkan ayaana sidoo kale kooxo hubeysan waxa ay ka geysteen masjidka lagu magacaabay Islamic Center oo ku yaala San Diego, iyadoona sidoo kale arrintan walaa xoogan laga muujiyey. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.